Waan ogaaday biyihiioo bakh bakh intayn kaan biyihii soo gaadhin, biyihii yaan wax ku gufgufeeyayo jawaankan maaragtay dadku qaadka ku maagta ee berigii hore karbaashyada loo abjadada lagu tolan jiray, jawaankaasu biyaha wuu celiyaa. Maanu wadan, waxbaan ku gufgufaynayo. Markay kala bar marayso waa bahal foolfa ah oo ilaa meshaa isu jirta. Baan idhi, waryaadha, nin walaba berrigii halkaa bidixda Abuu kaa xiga nasiibkeen.
Dabaalo.
Dabaal baynu.
Ilaa 3 sana soo lacdeen.
Nin reer Garaacada oo reer Mahade baa yidhi, inaad i badbaadi, gabadh baan ku siinayaa, ama habeen gabdheed baa.
Haye.
Soo diray ilaa Cadala iyo Warshiiq iyo xeebtii baan idhi, waxba waa la waayay. Doontaas waa degtay. Saddexdaa nin oo biyahaas calooshu halkaa tagtay oo mawjadii aad indhaha kaa gelayso oo beerkiina mudxay, qofkanu ilaa cidiyahaasi ku jiraan wuu dabaalan karaa.
Yaa.
Inta cidiyuhu kugu jiraan waa dabaalan kartaa. 48 saac haddaad bad ku jirtid, cidiyahaaga hadday baxaan kuu dhammaatay. Gabadh Luul la odhan jirayoo barkadoo reer Cali nin ina Xirsi Mire Daylihi qabay. Gabadhii haddana way dhoofsan tahay. Gabadhaasuna gabdhihiibay iyo ina Xaji Maxamuud Shiro oo ugaadhyahana. Waxaa weeye dumar qaali ah qaali ah yaa lacag ururiyey. Tacsidii aan dhigno. Maalintii dambaa Cadala taarkii laga soo hadlay, saddexdaani waanu haynaadoo meel Arakay la yidhaahday bay ka caariyeen. Niman Abgaalaa hayo, Wacaysle, Harti Abgaala.
Marwooyin iyo mudanayaal giddigiin meegstaad joogtaan, soo dhawaada. Waa qaybtii labaad Cabdisamed barnaamijkiisi. Waxaan joognaa Laascaanood, gaar ahaan stuudiyaha ama xafiiska warbaahinta Raxanreeb. Saaxiibkay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa igu soo dhaweeyey, waa Kobciye iyo saaxiibada la shaqeeya. Idinkana aad baan idinku mahad celinaya giddigiin saaxiibayaal. Soo dhawaada, waa marxaba bikum. Waa qaybtii labaad oo aad u xiiso badan. Wuu dhiman gaadhe aan idhaahdee, dhimasho ayaa la qoray, dhaxankiisi baa la cunay, waa laysu yimid, waa loo duceeyey, iyadoo dadku ay masquud yihiin oo geerida naxinta ay leedahay waad garanaysaa, la naxsan yahay. Markii dambena isagoo nool ayaa la arkay muddo kadib. Say u dhacday arrintaasi, meesha ay ka dhacday ayaanu ku siqanaa, laakiin wuxuu inoo marayey baynu kasii wadaynaa. Laba wiil oo wada dhashay oo walaala ah oo walaalihiiya ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in isku habeen la arooso, laba gabdhoodna loo doono. Aabbaha wanaagsan Ilaahay u naxariisto isaga iyo ciddii naga xijaabatayba. Wuxuu aad iyo aad ugu fekeraa inuu gabadhiisana nin wanaagsan siiyo, wiilka uu dhalay ama wiilasha uu dhalayna uu gabdho wanaagsan la gaato oo la raadiyo. Hadda laakiin waa la bedelayoo gabadha waxay ku odhanaysaa haddaad dabacda inaad siiso, waxaa la joogaa 2026-ka, markaa cidi waxba isuma doonto. Aabbaha ama hooyada ama waalidkaagu waxaa hubantiya inaysan qof xun oo iyagu ay yaqaanaan xumaanta ku og yihiin aysan ku siinayn. Waalidka Ilaahay inoo daayo, kuwii naga baxayna Ilaahay ha u raxmado. Gidigin mar kale marwooyin iyo mudanayaal soo dhawaada, soo dhawo mar kale. Waa qaybtii labaad. Waxaad ii maraysay Labadii wiil baad ii maraysay.
Waa qaybtii labaad. Waxaa weeye wuxuu isku taxallujiyey inuu marka hore ragga u guuriyo. Ragga markaa noole goobta jooga, qaar ciidamada ha jiro ha joogeen, 11 isla eg weeye. Laba ka mida laba gabdhood oo ilmaadeer labaada yuu mid walba 14 uga baxshay.
Geela.
Geela.
Qaali bay ahaayeen.
Midu waxaa weeye Midu form fourkay ka qalin jebisay.
Sanaa mooday. El waa aqoon-yahanad.
Ilaa haddeer way noosha.
Maasha.
Gabadhaas waxay dhashay sagaal wiil iyo shan gabdhood. Shantii gabdhood waa la qabaa, labaa Laascaanood haddeer raas weyn ku ah.
Maasha Allah. Raasweyn maxaa laga wadaa?
Raas weyn way taranta.
Caruur badan baa Ilaahay siiyey baa laga wadaa.
Gabadhii kale markay dhashay afar gabdhood iyo laba wiil bay baxday. Yaa ninkii baxay bah buu u weynaa, wiil kalea dumaalay, afar wiil bay u dhashay. Mudday iyaduna ka dambaysay, Allah yarxamo. Halkaa markii ay maraysay ay dadkii baanu ka baxnay. Form fourkii markaan ka qalin jabiyey yaa la soo dhejiyey. Horta saasaa nimankii miyi ugu waaree kale. Kii dhaawacmay weeye miduye diyaaradda laga soo qaaday Godi ee laga dejiyey Laascaano. Kii kale oo isaguna markaa standard 3 ah yaa gabadhaa form fourka ka baxday ay isheleen, miyi bay ku aameen. Markii ay afar dhalahayd buu tegey, nin wax bartay buu ahaa. Serie A-da Jowhar buu ka qayb gala ee ciyaartooydii ciyaartii u dambeysay finalkii ay isku soo hadheen Jowhar iyo Baydhabo iyo Kiini Kismaayo iyo Hargeysa ee ciyaar la cayaaro sharaf leh ugu dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Isagiina waa noolyo, hadeer waa xildhibaan ka mida Waqooyi Bari. Kii form fourkii aanu dhammeeyey oo aan ladnahay oo wax ii bilowdeen oo ardadii 16,000 ay noqotay baa la fikiray, shax baa la dhigay. Waxaa la yidhi ardadan ha la kala bedelo. Dugsigaa sare ee badda ee hadeer 3 yearska ee farta laga jaray waa in buunda lagu galaa garbeeshina. Jihayn baa la odhan jiray ama waxaa la odhan jiray National Service. Sideed xaraflaha nimankii la odhan jiray baa ka bilowday. Siyaad Barre nin bala buu ahaa ama xukuumaddii markaa jirtay. Wax alaale wixii form four ka soo baxay ee halkaa Kismaayo u xigtay Burcaa dabada loo dhigay. Hargeysa, Berbere, Boorama, Gabiley, Saylac, Lughaya wixii ka soo baxay Togdheer halkaa u xigtay, Buuhoodle halkan ugu soo xigayna, Muqdisho iyo Jowhar baa dabada loo dhigay. Isdhexgalkii bulshada qaarba waxbaa lagu qoray. Maalintaasaan fikiray, maalintaas anoo buunda wacan wataan arji qortay. Autostop nin la yidhaahdo raggii Ruushka ah oo ah waa wasiir, waxaa weeye maareeyaha mashruuca horumarinta xeebaha Muqdisho. Waxaan fikiray dugsiga sare ee badda, maadaama aadan injineer noqon, maadaama aadan electrista noqon, badda ka faa'iidayso. Berri baahi baa taalla, alwaax qura oo soo cariyey baa badda kuugu filan, taayir isku xidhan yaa kuugu filan, Kalluun baa kuugu filan aad intaad jilaabto ama huuriga ayaad badda ku kaxaysid.
Gaajada ka bax.
Nin baahani ma waxsado. Ma garanaysaan micnaheedu?
Nin baahani ma wahsado.
Nin baahani ma waxsado.
Caydhma se maxaa caydhma bukooto.
Caydh ma bukooto.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Xagla laaban xoole kuma yimaadaan.
Alla maxaa maamaa kusoo orta xagga gaajada.
Dowladdu waa tii dhaqaale tashiilanaya, shaqaale jaban leh. Dee wasiiradeenna haddaynu hadda mid walba $10,000 u qorno ama 5,000, dee dakhligii maxaa ku dhacaya? Waa waxba. Baarlamaankii haddii la shan shan kun ha qaato, Bad ma lihin, garoon diyaaradeed ma lihin.
Waa hawl.
Waa ani maaliska waxoogaygaa xoolaha ee dhoofaya iyo gaariyaasha cashuurta iyo dukaamada ee waxoogaaga aynu soo ururin.
Sax. Waxaad go'aan ku gaadhay badda inaad ka gasho.
Waxaan go'aan ku gaadhay wax kasta ha igu qaadato, musunaa baa Etoobiyaanku yihahdaa ama laaluush ku bixi. Nin hooyadii Dhulbaanto tahadoo Mareexaan ahoo wegirdhaca oo reer gadiidoo auto stop layaa raggii Ruushka kusoo waxbartay. Arji baan qortay.
Jag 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 jag.
Waan qortay. Waxaan doonayaa dugsigaa sare ee badda, buundana waa wataa. Ninku hadduu intuu iskaabula soo maro waaye arko, wuxuu ku taxallujinayaa reading iyo writing, language, luuqadaa doonteed waxaad un isku taxallujinaysaa, barasharka saaraysaa. Yanfacu yowman min al ayaam.
Yanfac.
Inaad uun maalin maalmaha ka mid ah wax anfacdid. In badan baa lagugu soo gursay, geedibaad ku dhalatay, waxbaa lagula soo maray, hawl baa lagula soo maray, waa lagu soo koriyey. Waxaadna ogaataan sideedaba qof aad dhashadoo aadan waxbarin inuusan kaa korin. 100 halaad iyo 5 tiro adhiya haddaad leedahay iyo barkad iyo dukaano oo caruurtaada wiilkaaga aad labada u guurisid kaama korin. Kabaha dacaska ah iyo saddexda shub aduunbu kaa rabaa iyo caagada saliidda haddaadan waxbarin. Future in the life, mustaqbalka nolosha, gaal iyo muslim waxay u ordayaan waa wax la xidho, guri la galo iyo wax halkaa la mariyo. Waa sidaa runtii, dhalinyaro. Waayahay.
Waa tala waana.
Waan qortay, 5 shilin baan wataa oo isleeyahay hadduu isku kaa taago aad u laabti.
Intee baad jirtaa markaa?
15.
15 baa tahay. Rag dhaqaaqii baa tahay waagaa jooga dee.
Rag dhaqaaqii baan ahay oo fekeray oo badda saa u eega oo kalluunka lasoo saaraya, taraaqada iyo tabadinka iyo seenseemanaha iyo toobtooba iyo qubada subageeda iyo rabiishka iyo yaan waxaan idhahdaa, war bal waxaa ku dhaafaya day iyo doonta soo xidhatay, laashka soo xidhay Srilanka, Srilanka iyo foolfaha iyo Yanmarka.
Allah Allah.
Alwaaxda lagala soo dejinaya gurigan oo kale alwaax dhisaya oo aan cid kugu qabsanahay, xeebtoo aad xeebsanaysid oo in cambara heshaya, kiilada cambarka waa lagu taajuraya. Bangiga waxaa lagaga safi jiray 1000 jeeg ah. Jeeg baa markaa noo socday, dollarkan iyo waxaan maanu aqoon.
Dadku lacag bay lahaayeen.
Lacag bay lahaayeen, adduun. Indhihii dhiman waayaa buu yidhi kii eelayga ahaa, geel dhalayana waa ku tusaa. Warqaddii baan u dhiibay. Halkan armaaja halkan ka ah, miis buu ku fadhiyaa. Warqaddii buu akhriyey. Waxaan doonayaa dugsiga Minister Organization Fishery, dugsiga sare ee badda, inaan ku biiro. Form four baan ka soo baxay, buundadayda waan isku hubaa. Waxaan ku idhi, xaggee ku dhalata? Where is the born? Auto stop waa saaxiibi doonaa. Waxaan ku dhashay Buuhoodle. Buuhoodle bad male hadda saane Ummaddii aan ka imi inaan u shaqeeyaan rabaa.
Oo badda anigu aan badda
oo aan anigu baddan ka faa'iidaysto.
Wakiil uga noqdo.
Ha, very good. Warqadii wuu saxay, halkaas saxiix buu yihi, armaajuu furay, waa ku riday. Berri 9-ka soo noqo buu yihi.
9-ka barqadii.
9-ka barqadii. Dee nin wax dugsanayaan ahayoo waxaan leeyahay ninkii meel wacan bay u maraysay maanta, hadduu isku kaa taago berri, hadduu isku kaa taago 5ta shilin yaan lagaa qaadin. Wallaahi waa runtay, kabahaygii buurhka ahaa sharabaadadooday iigu jirtaa oo tuubta Xamar yaan ka baqayaa.
Waa taxadaraysaa meel baa ku Waa dadaalaysaa.
Kabaha sharabaadadooda. Buurtii qaafigala wey 5ta shilin.
Kaba weyne.
Barqadii baan kusoo noqday, markaasuu faylal buu soo saaray, suuye ninka koowaada sida koowaad uguna buunda badan baa tahay, meeshu waa graduation, yaa kuu jooga mar haddaad Buuhoodle ku dhalatay? Waxaan idhi rag baa ii jooga aan isku hadlayn karo. Suu yidhi wax lagaa qaadaya ma jiraan, dugsigaa maalinta la furo afartaadii sawir la kaalay dhag. Horta halkaasaan faylkayga ku buuxiyey.
Ilaahay baa kuu dhib yareeyey, gees Ilaahay.
Ilaahay qaadir ahaa, isagaa qaadir ah.
Wuu ku garab galay, wuu ku tabantaabay.
Xamar ma dhowa. Halkaasaan subaxii dhaadoorka koowaad la furay dugsiga Ministry Organization Fishery, dugsiga sare ee badda, waa dekadii cusbayd buu halkan ka yahay. Lamber 1 subaxa xiisadka aanu ku qaadanay waa garanayaadoo shabaagaha xadhkaha la yidhaahdo oo galoolaa halkan lasoo dhigay, shabaagtii baa la xidhayaa, rasaastii iyo karaabtii baa lasoo dhigay, waa lagu xidhayaa. Malaha aragte karaabaha, bahasha karaabta la yidhaahdo iyo rasaasta waa ta dejisa. Marka shabga saa loo dhigay rasaastu way dejisaa, sidii loo kala fahmo badnaa. Shabaaguhu waa barad yar iyo barad weyn iyo ta'aargoosatada. Xiisad baad qaadanaysaa, waa naloo bilaaba. 3 years baanu qalinka ka soo jebin. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, rabbi bay Mahadi u sugnaatay.
3 sano.
Yanmar baa lagugu qaaday, Yanmarka iyo Sri Lanka markaa u dheereeyey doonyaha yaryare laashashka la yidhaahdo. Badweyn Hindiyaa lagu geynayaa. Biyuhu markay 25 baac ka bataan way madoobaataa baddu.
Cirka u ekaataa.
Haa, waxay u ekaanaysaa surwaalkaaga ah. Marka shoolada markabka marayaa kaa libdho ee xaggan kaa soo xiga, Muqdishona kaa qarsoontaa, laydin dejinayaa.
Xageena lagu dejinaya badda dhakadeeda?
Baddaa Hindiya.
Dhakadeeda.
Dhakadeeda oo badweyna.
Bismillah.
Halkaasaa dabaal ka bilaabaysa.
Xaggaanu ku soconnaa.
Laashkaasaa ku daba taagan, kii daalaba kaasuu la saaraya. Macallimiintii takhasuska marka macallinka iyagaas waa Ugandhiis, Khaliif Jaamac Sangoor, hooyadiina Soomaali bay ah. Laashkaasaa tobankiinaa laydin saaraya, waa xiisad la qaadanaya. Haddii doonta kula gadoonto, haddii markabku kula gadoomo, dee si aad u dabaalatid. Horta waanu ka qalin jebinay 3 years.
3 sanaa meesha laydinku soo daadinaya inta laga qaado.
Three years iyo 4 years iyo 8 years isku dar.
3 iyo 8.
8 dugsiga dhexa ah.
3 iyo 8 waa
4 form fourka ah, 12 soo maaha? 3 years oo dugsiga sare ee badda ah.
Waa 4, 17.
17-kaasaanu horta soo lacag. Maalintaasaa leeyahaye markii dugsigii.
Waa subax la goynaya, Cabdow?
Ya.
Subax lama goynayo.
18.
Subax qura lama jarayo marka la geynayo badda.
Subax qura lama jarayo, dee waa dugsi furan. Khamiistii Jimcaha dee waa iska fasax, holiday.
Ah, sax.
Laakiin dekeduu ku yaalaa. Nasiibka horta waxaan tegey kobta matoorka Soomaaliya, dekedda uu ka soo dego, kobta lagu miisaamo matoorkaas, matooradan miisaami jiray. Waxaa dhacday Dhulbahantuhu aad ama Soomaalida waqooyi niman aad u qabyaalad badan ba in la odhan jiray warbadda yaa inagaga jira, hadduu Baydhaba ku leeyahay beer, hadduu Kismaayo ku leeyahay, hadduu Jilib ku leeyahay, hadduu Afgooye ku leeyahay, hadduu Jawhar iyo Balcad iyo Adaliyo Aadan Yabaal iyo Bay iyo Bakool iyo Garbahaar iyo Luuqganaan iyo Saakow iyo Magaalo Xawo iyo Ceel Waaq. Waayo aragnimadu nin kasta oo Dhulbahantaa oo beerle wuxuu isku taxallusin jiray halkaa yare halbastonka eh beeraha lagu waraabsado. Yaa inoo jira dekeda, yaa jooga ina hebel. Waxaa dhacday matooradaa yaryar intaan furfuro oo jawaan ku guro, 1 2 4 yar intaan ku rido qanka dambe, inaan Madiine ugu xidhxidhi jiray, odhan jiray halkaa 5 5 shilin iyo 10 shilin iyo lacagtaa waxaan ururiyaba markaan baan usoo dhiibaa. Hooyadayna u geeya lacagtaa, aabbahayna lacagtaa u geeya. Hooya ma imaqli? Haa hooya, sabeena iisii.
Yaa.
Sabeeno.
Waa ida ii siiye.
Waa ida iisii.
Habeenaha ismaa.
1992-dii qaxootigii markii aan ku imi, yaan hooyaday ugu imi magaalo la yidhaahdo Hareeriga kala barhka Qaawaniya Markaan dhexdiisa. Waa taqaanaa, reeraha qaar baad beri ugu tagtay. Markaasaan idhi, "Hooyoy, arigaygii maxaa ka nool?" Waxay tidhi, "Idahaagii 25 baa jooga." Waana markaan la soo hadlo waxaan odhan jiray, "Ku alla bari oo sakada ku bixi, inay ii tarmaan iyo inay ii tirmaanna ogow." Waxaan ku fekeri jiray, waayahay, dib halkaa miyigii halkaa ku xidh. Waxaa weeye markay iigu yaabka badnayd waa bad. Waxa ay odhan jireen culimada waaweyne badda nagala shaqayn jiray ama wax nala baran jiray, rag badan oo xaafidul qur'aani, ninka reer maanyadii saaka markuu galo badda na waa baxaroo naagtiisu waa ku mehersamaysaa nin yaa la qora, waa baxar, gaaja ma taal. Halkaa markii aanu ka qalin jabinay, toddoba toddobaa waxaa naloo siiyey doonyo foolfa ah oo markaa soo degay. Toddobaan qorta, laba waa Laylkasi, labana waa Majeerteen, afar, labana waa Habargidir.
Waa lix.
Keligay baa ka ah, waa rag baxri ah. Nin aad u madax madag baan ahaado, alwaaxdaanu soo hella iyo taayiradaa lamber lixda ah oo isku xidhan baad helaysaadoo dee badda iska sabaynaya. Rag waa iska dayici jireen waxay helaan, anna waa uruurin jiray. Reerkaas odaygaasoo islaanaa leeya Axmed Qabay Guhaad Xaaji Warsame, islaantaasaan lacagta u dhiiban jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, wasiirkii waxbarasho, wasiirkii kalluunka iyo gaadiidka badda, Maxamuud Geelle Yuusuf, wiilkii aan Siyaad Barrena aqoone libaaxa ahaa, yaa lagu soo bedelay. Waa shiriyo, wuxuu yidhi, "Berri waxaa imanaya Talyaani, waxaa la rabaa 5000 oo kalluun ah, 45 doonyood waa inay tagaan, taararkoodii iyo bahalkooda yar qaataan. Berri 9-ka ugu dambayn doonta u dambaysaa waa inay soo gashaa, waa in kalluunka sawirkiisa Talyaani aynu tusnaa, wafdi Talyaani ayaa imanaya." Khaliif Jaamac Sangooro, nin Ugandheesa oo khayr oo balaaye ah oo dadka faaliya ah oo balaaye ah, baa markii fiidkiina la diyaariyey buu yidhi, "Waryaa," aniga qarqaraa la odhan jiray oo tiirkan baan la ekaan jiray, biyaha baddu ima qaban jirin, saa kalluunka haddee u cunaysa. Markaasuu, "Waryaa qarqarow, saaxiibana weynuna, haddii la doono inta lagu xidho ha lagu xukume, shil baan arkaya, caawa ha shaqo tegi." Waan diiday, waa la yaan camcamiyey, waanu shaqo tagnay. Telefoona yaryaroo 40 kilomitir lagu wada hadlaanu wadana. Habeenkaasaanu jillaabnay. Markaanu badweyn marayno halkaa Xamar, markaa Kaaraan baa u xigtay, Ceelcaddaa ku xigay, Warsheekh baa ku xigtay, Cadalaa ku xigay. Badweyntii markay abbaara 1-dii habeennimo ahayd oo laba toddobaanu ahayne, anugu shukaantaan hayey, midna waa i garab fadhiyey. Waanu jillaabnay kalluun aanu isnay ilaa 200 oo kiilo. Waa markii aanu jillaabnay oo baddu meella waa u godan tahay, meel waa u dheer tahay, baan idhi hoos inoo celiyey. Oo intay markii hore kacday goor tobanadii iyo 12-adii yar degtay oo xawaal noqotay, waa marka aan xaaxigu ka dhacahay. Yaanu waxaanu kusoo baxnay show meel intay ka caariday badduba ka kala go'an tahay oo dhagxaan jamil ah iska farfadhido. Kobtii baanu kusoo qaadnay, leylikadii baa go'day, way buuxsantay. Xag shabaagihii markii hore la dhigi jiraa ka buuxa, xag kalluunkii baa ka saaran.
Waa doontii wax buusimaa sarreeye.
Waa Doontii.
Laashkaa sarreeye.
Leylikadii markay go'day waan ogaaday biyihiioo bakh bakh intayn kaan biyihii soo gaadhin, biyihii yaan wax ku gufgufeeyayo jawaankan maaragtay dadku qaadka ku maagtay ee berigii hore karbaashyada loo abjadada lagu tolan jiray, jawaankaasu biyaha wuu celiyaa. Maanu wadan, waxbaanu ku gufgufaynayo. Markay kala bar marayso, waa bahal foolfa ah oo ilaa meshaa isu jirta, baan idhi, "Waryaadha, nin walaba berrigii halkaa bidixda abuu kaa xiga nasiibkee."
Dabaalo.
Dabaal baynu.
Ilaa 3 sana soo lacdeen.
Nin reer Garaacada oo reer Mahada baa yidhi, "Inaad i badbaadi, gabadh baan ku siinayaa ama habeen gabdheed baa."
Haye.
Horta isaga iyo mid kale markii baa noogu dambeysay, shan baanu kusoo hadhnay.
Way dhinteen.
Waa guduc.
Ilaahay u naxariis. Maxaa la odhan jiray ninkaa magaciisa?
Dalmash.
Dalmash ayo?
Dalmash baa la odhan jiray.
Ninka kalena?
Reer Mahad buu ahaa. Ka kalena nin wuxuu ahaa Cabdi Ciise oo reer Xildiida, ina Qardho baa la odhan jiray.
Ninka
Aabihiina in badan buu duqa magaalada Garacad ahaan jiray. Garacad marsada hadda laga dekada laga dhisay marsay ahaan jirtay, inta Buuhoodle Laascaanood ku fadhida oo kale, oo aad mar intaa soconaysid, mar intaa soconaysid, oo marsa jamilana sidaa ka yihiin. Way degtay. Wiil reer aanu saaxiibanahayoo laylka saaca baan jirikaan naafita ku jirtay intaan ka daadiyey yaan idhi, meel kasta hayna geysiye, jiritaankaa ku dabaalo adigu. Waanu soo wadnay, waa soo wadnay, shan baanu nahay. Markii ay saqdi waaga in yar ka hadhay baa labo Ilaahay oofsado, intay daaleen bay laqeen. Male qofka markuu dabaalanayo biyaha waa wax itaal yar. Waa soo wadnay, waa soo wadnay, goor maqribka aan la gaadhin labadaasna halkaasay ku hadhay. Saddexdiisaan u wada soconay oo aanu talax gabnay oo doontii la waayey oo dabayl xagaa kacday oo aadan xaggan iyo meesha xeebtaa isu qaban karina, badda uun iska raacayso, dabayshaa xooggeeda yaa iska kaa wadata. Maqribka intii aan la gaadhin telefoonadii lawadooyihii wada xaroodeen, maanta barqadii wada xaroodeen, soonka Cadale ilaa Warsheekh unbaa laga jilaabayey. Telefoonno Hobyaa lala hadlay, doontaasaanu la'anahay, ma haysaan mada. Ceeldheeraa lala hadlay, ma haysaan mada. Garacad baa lala hadlay, mada. Ayl, war ilaa Ayl ma socon kartee. Doonyaa lasoo diray ilaa Cadale iyo Warsheekh iyo xeebtii baan waxba waa la waayay. Doontaas waa degtay. Saddexdaa nin oo biyahaas calooshu halkaa tagtay oo mawjadii aad indhaha kaa gelayso oo beerkiina mudxay, qofkanu ilaa cidiyahaasi ku jiraan wuu dabaalan karaa.
Yaa.
Inta cidiyuhu kugu jiraan waa dabaalan kartaa. 48 saac haddaad bad ku jirtid, cidiyahaaga hadday baxaan kugu dhammaatay.
Waa dhimata.
Waa dhimata. Cidiyaha unbaa la eegaa. Goor maqribka ah oo aanu jirikaankii wadanno oo mid leeyahay iskaga kay taga, yaan idhi, waxaan u malaynayaa xeebtii baa inagu dhow. Waxaad yeelaysaa haa yar, waan istaagayaa, siinii istaagayo, lugahaan sii daynayaa. Lugihii baan sii daayey, mise halkaasaa dhulkii ii jooga halkaa. Laakiin waanu talax gabnay, intanu biyaa naga galay. Waa iska soo jecnay, barbahir baanu soo raacnay, xeebtaanu kusoo dhacnay. Xeebta waxaa ka ugaadhsada bahal weersaluuq la yidhaahdo oo meesha inagu aynu weerkan oo kale ahoo kalluunka soo cariye iyo dadkaa dhulka ku baktiyaya iyo cuno oo aadan isaga maare helahayn. Mar allaale markaanu xeebtii nimi yaa ninba meel ku dhaca. Waa iska gurguuran, waa iska gurguuran, xeebtaanu ku dhacan. Meel walba telefoon baa loo diray, war xaggaasaa kolay doontaasi ka cariyeysaa. Laakiin ninka qarqarra ahaa baxri buu ahaa, nimanka qaar baa baxriyin ahaa. War raggii ma wada dhiman, xeebtaa ilaa geed kama xageeyo aan raacno.
Magaceed geed kama xageeyo.
Geed kama xageeyo waa geed intuu Ilaahay saaray aan geed xaggaa xeebta ka xigin. Geedkaas
dhirtu ugu baaleeya.
Dhirtuu u baaleeya, geed kama xageeyo. Niman waxaa dega Warsangeli Abgaala yaa intaa dega. Nimankaa Abgaal ilaa Cadale iyo meel Ceeldheere halkaa ka xigta ilaa Warsheekh, Wargaadhi, Geelgub, Raaga Ceel, Xaaji Cali, Aadan Yabaal, Warsheekh ilaa halkaa Kaaraan, nimankaas iyagaa dhulka haysta Abgaal. Qaar baa deexda iska dego oo fara badan oo ida ku dhaqda. Qaar baa juqda meesha la ayda aynu ku nidhaha geel ku dhaqda. Horta kobtii baanu ka baxnay, waanu iska soo horjeesanay, dhul baanu qufannay, way iska gurguuranay, bacaadkii ma garan yaanu kala jeexan, way iska soo horjeesanay. Jiritaankaas iyo alwaax yar baa bahalkaasoo marka soo ordabayaan gow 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 ku siinaa, dib u baxaa. Waagu markuu baryey oo aanu tabcaan nahay oo calooshuna kartay oo biyihii baylka ahaa naga buuxaan baa niman Harti Abgaal sheegta oo xeebsanaya. Nimankaas way iska xeebsadaan, alwaaxay qaadaan, meel bay dhigaan. Yaa niman noo yimaadeen, waxay wataan go'yaal kaashamiir la odhan jiray, waxay wataan macasaro iyo biyo baraxa iyo lows, waxay rabaan ilaa Xamar inay socdaan. Nimankii baa noo yimi, way garteen, wayna jiideen.
Bacaadkii bay hore nooga dhigeen, godad bay qodeen qodeen, dhulka waad iska qodanaysaa adoo nin walba sidaasay labada lawiya garhka isugu saan god bay saa ugu rideen, ciiddii bay nagu rideen, wax alaali wixii caloosheeda ku jiray yaa sanka labadiisa dul iyo afka way naga soo saareen. Macsaradii bay jidhka yaga mariyeen, go' bay kala gooyeenoo go' kaley kala gooyeen, saddex qayb bay go' bay nagu xidhxidheenoo halkaasay nin ka direen.
Iyagii ka mid ah.
Iyagii ka mid a. Waxaa la yidhi geedka ma xageeyo reeraha laga galiyo halkaa aada, nimankaas yeen dhiman, taar ma leh, telefoon ma leh, gaadiid ma leh. Markaa xeebta gaadiidku wuxuu u maraa meel lugta ilaa 2 saac looga socdo. Gaari faraasku uu bixiyo, faraas ay ku qoraan jirtay baa Cadale laga soo diray shan gaari xeebtaa, bal rag iyo ruux wax la helo. Nimankii nin bay direen, ninkii wuxuu noo keenay. Horta halkaasay ugu dhammaatay. Telefoonka meel walba la dhigay, lawaa doontaa iyo raggii watay.
Geeri baa laydin qora.
Geeri baa nala qoray. Nimankii laba rati bay noo keeneen, anna awr baa lay saaray, labadii kalena awr baa layska soo horjeediyey. Meel baynu geeyey, bahalo dhaba la yidhaahday noo dhigeen, dhar bay noo keeneen, jirka iyagii oo dhan bay wixii ka bedeleen, saliid bayna mariyeen, barax bayna siiyeen.
Badax waa axay?
Caaniyo biyo laysku daray. Qofku marka jidinku qalalo waa waxa keliya ee halkaa fura. Qaar waxay noo keeneen subag sixina. 3 habeen markii ay hayeen bay halkaa ka direen laba nin. Waxaa la xaggee magaalo inagu dhow? Arakay, meel ya Arakay.
Ka tirsan xaggee?
Cadalay ka tirsan, Shabeellada Dhexe. Waxaan ku nasiib wacnayn Shabeellada Dhexe xuduudkeedii baanaan ka bixin marna. Dowladdii Dhulbahante nin yahow, nin wasiir ahaan jiradoo qiimo badnaadoo la odhan jiray ninkaas inuu bahar same ahaa oo markaa jago wacan hayadoo libaax ahaabaa jirayoo Dhulbahantihii kiciyadoo yidhi waa in oo nin isaguna ina Jaamac Fagoodho aanu ilmadinaha qabayo qaybtaa Baydhaba haystadoo Maxamed Shukri la odhan jiray, ina Axmed Cabdijiniyo reer Wacaysaadana oo aan laba matooro u geeyey, kaasuna raggii soo gurmadaybu. Gabadh Luul la odhan jirayoo barkadoo reer Cali nin ina Xirsi Miradaylihi qabay, gabadhii haddana way dhoofsan tahay. Gabadhaasuna gabdhihiibay iyo ina Xaaji Maxamuud Shiro oo ugaadhyahana. Waxaa weeye dumar qaali ah qaali ah yaa lacag ururiyey. Tacsidii aan dhigno. Maalintii dambaa Cadala taarkii laga soo hadlay, saddexdaani waanu haynaadoo meel Arakay la yidhaahday bay ka caariyeen. Niman Abgaalaa hayo, Wacaysle, harti Abgaala, harti Abgaal iyo Warsangeli Abgaal baa intaa u badan. Halkaasaa dowladu waa indho quraanjay leedahay. Subaxii lixaad baa Xamar nala keenay, gaari baa naloo soo diray, waa nala qaaday, jeelkaa la igu tuuray.
Ninkaaga dhintay dhiman gaadhay.
Ninkii dhintay dhiman gaadhay.
Maxaa lagala doonay jeelka?
Maxkamad baa la isa saaray meeshii doontii dee anu ma keenin baan Ilaahay baa xeer ilaaliyihii dowladdana mid baa u doodaya, adna mid loo yaraad leedahay soo maaha. Maadaama ay xumaatay, maadaama uu badweyn la galay, maadaama uusan raggii labadaa nin mooyaane waxba ka wadin information kale, xeerka noocaasa qaybta 70 qaybta B waxba badaldal. 3 habeen horta 3 sano
Waa lagu xukuma.
Waa laygu xukumay. Markaasaa kubad la laaday Xamarba noqon gaari. Nima reer nin hangashta haysan jiray oo reer Biciidyahanoo kuwaanu ilmaadeernahay abti u ahaa. Lacagtii 3 habeen markaan ku jiray baa horta lacagtii la duldhigay. Kobtii baan ka bilaabay.
Shaqadii.
Shaqadii.
Baa dib usii bilowda.
Iyadoo xaggan tacsidaydii laga dhigay.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Yaan xagga ka shaqeeyey.
Nimankii idin badbaadiyey, Ilahay wax badbaadiyey, Ilaahay idin soo diray ka soo qaaday badda agteeda, waxaan ka xasuustaa magacyadoodii.
Nimankii badbaadiyey. Nin Abgaalaho, harti Abgaalahoo la yidhaahdo Cali Qaandho oo geel badan oo nalagu geeyey awrta.
Awrta lahaa.
Awrtii nalagaga qaaday xeebta markii aanu socon weynay ee saddexda ninna heleen ee awrta ninka u direen, laba rati baa naloo keenay, waa nala saaray, beeshii baa nala geeyey Abgaal, harti Abgaal niman la yidhaahdo, nin geel wacan leh oo geelu kursa waaweyn yahay oo caanaha noo keeni jiray labadii habeen iyo labadii maalmood oo Cali Qaandhow la odhan jiray, Cali Qaandhow.
Nin odaya buu ahaa oo da' markaa. Wuxuuna odhan jiray markuu noo sheekaynayo, ar 70 jir waa tegiye nin tuur lebay tala u taal. Baddaan baxar baa la yidhaahdaa, annagu xoola dhaqataanuna. Ninkaa iyo nin Jilicow la yidhaahdo, wiil uu dhalay Jilicow, duq odaya buu ahaadoo nabadoon meel ka ah beel nabadoon. Labadaani waan garanayaa, ma ilaawin. Weliba ninkaa Caliqaandhow la odhan jiray, rag badan oo badan oo Cadale iyo Balcad iyo Cadale iyo Aadan iyo Baal jooga Caliqaandhow waa qosqoslayaan maanta hadday Caliqaandhow maqlaan. Geel buu lahaan jiray.
Nimankii kula socday ee kula sigtay wax ma ka nool yihiin?
labadii Labadii nina ila socday markii horta halkaa ay maraysay, maxkamaddii way dhacday, 3 habeen baa lacagtii lagu shubay. Waxaan fekeray, maadaama aan wax bartay, makaanig noqday, markabkii markii dambe la dhigi jiray Yamane Faatuuga la odhan jiray baan ku wareegay bil kadib. Markabkaasu kalluunkuu qaadaa, waxaanu maraa baddaa Hindiyaanu maraa, Kenyaanu maraa, Ugandaanu geynaa, waa rognaa, waa kasoo noqonaa.
Mar kalaad dhiman doontaa, Cabdisamedow?
Ya.
Mar kale miyaad dhiman doontaa? Dhimasho kale lagu qori doonaa?
May, waa markii qamtuba dhici doonto.
Ah, sax. Waxaan rabaa labadii nin ma nool yihiin?
Labadii nin, Muxyidiin Ayl baa nin la odhan jiro, reer Ayl buu ahaa. Qamti baa isugu kaaya dambeysay isagoo nool.
Keligaa baa la xukumay mise labadii nin saddex
May, keligay baa la xukuma, naaquuda doonta ka ah.
Ha, naaquda keligaa baa ka ah.
Naaquuda koonta ka ah.
Waxaa sheekadaada ku jirtay, wuxuu yidhi waxaan inoo hayaa ninkii ku kaxeeyey, waxaan inoo hayaa buu yidhi safar. Safarka muxuu ku saabsanaa markaad baxdeen?
Markii aanu baxnay ee aanu doonta la baxayno Soomaaliya toddobadan nahay. Interview marka wafdi dowladihii dalka ictimaadka la lahaa markay wafdi ka imanayso, barwaaqadeena mar ama beeraha iyo mooskaa lagu la tusi jiray ama badda kalluunka laga soo saaro. Talyaaniga oo markaa gaariyaashii fi'aadka la odhan jiray soo dejin jiray oo dalka kob wacan markaa ka joogay, yaa markaa waxaa la rabaa ilaa 10 kiilo oo kalluuna inta lasoo saaro interviewga la tuso barwaaqa soorankeeda, sida mooska iyo beertii weyneydee nimankan Masar.
Khayraadka arlada in la tuso.
Khayraadka adkaa la tuso. Saasaana lagu amray markaa inaanu baxno habeenkaa shilku nala kulmi doono.
Taasaa sababtay markaa inaad dhiman gaadhaan oo safarkaas halkaas ka bilaabo.
Taasaa keento, halkaasaa doontii nagaga kalibantay. Meel ay baddu ka kala go-an taho dhagxaan le baanu maray, leylikadii baa go'day, way buuxsantay, waxaad ku celisid male, doonku jiida male, telefoonkii waanu ka baxnay hawadii 40-ka kilomitir.
Biyaa dhex gasheen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Meeshuu ku dhamaanayay barnaamijka isku taagayay baynu joognaa. Kalluunka mise nooc u qaybsamaa?
Kalluunku 350 qaybood buu u qaybsamaa.
Ma taqaanaa?
Waxaa kale jira kalluun qaree iyo kalluun sare, kalluun hoose. Kalluunka muhiimadiisu, kalluun sareedka tebedin iyo taraaqo iyo silgaa la yidhaahdaa, waa kalluunka aada loo daneeyo.
Waa foolaadka.
Waa foolaadka. Kalluun qareedka oo dee tirakoobtiisa aynaan soo koobi karin, seenseemane, gucuri, rabiish, waa boqolaal kun. Meeshana dee barwaaqa iska eegaagtay.
Imise bilood buu qaadaa kalluunku?
Tayadiisa saasa sharaxaad kumaanu qaadan.
Sidkiisa.
Laakiin inuu guurguuro oo 350 qaybood baa baddeena ku jira. Kalluun sareed aargoosatada waanu soo gaadi jirnay oo oxygen baa inta lagaaga xidhayaado haan yar baa Soomaa daawan inta aad ka neefsatid ay ku joogtaa halkana.
Waa daawada. Labka iyo dhadiga maxaa lagu kala garanaya kalluunka?
Labka iyo dhadiga waa iska kala caan, sinjiyuu kala leeyahay. Gabadh maanyaad helaysaa, geelmaanyaad helaysaa, waxaad helaysaa bahal quban la yidhaahdo. Geelmaanyadu sida geelay faruuryaha jeexan tahay. Gabadh maanyadii aanu soo saaray, shabaagta ka soo saaray, waa nalagu dhaariyey inaydaan u niyoon naasihii, timihii, qaarkii sare waa gabadh, xaggana waa kalluun, inaydaan u niyoon baa kitaabna lagu mariyey subaxii markaanu xeebta keennay.
Inaan fara xumayn.
Haa, jaranjarooyinka badda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdimadow. Barnaamij aad iyo aad miisaan u leh baad moogta nala wadaagtay. Waa kaaga mahad celiya waqtigaad na siisay. Barnaamijka waxaynu joognaa meeshii Baynu maraynaa.
ugu dambeysay.
Cabdisamed imisuu guursaday, imisuu carruur yeeshay, Dhalamuro oo aabba ahaa imisuu ifka kaga tegay carruur, guud ahaan reer Dhalamuro imisay marayaan hadda adoo soo koobaya?
Waan soo koobayaa. Marka baanu la shaqaynay, waan raacay 6 bilood markaan la socdaa, dowladdii dhacday, Kenyaanu geynay kalluun, waa ka soo baxnay. Habeenkaas galabkaasaanu Kismaayo ka soo xagnay. Habeenkii marka annagoo marayna le dowladdii way dhacday.
Gig.
Dig. Markabka horeysa waa la tashaday. Nin baa yidhi, "Dhallinyaraa tihiin, maxaynu yeellaa, maxaynu yeellaa? Waxaad yeelaysaan," buu yidhi, "40 qabqablaa keeb la yurur la ah, madaxweyne qabsan maayo dalka, nin cilmi leh, raggii loo dan lahaa bax." Waanu isweyrweyraanay. Calaa kulli xaal, markabkii baanu kusoo jarmaada guuraynay, dekadii baanu dhignay, wixii aanu lacag wadanay baa jeeg ahaa baanu sarrifanay. Markiiba waa tagnay. Nasiib wanaag, anigu waxaan raacay wiil Abgaalo, isla Abgaalo, reer Beexaani ah. Mid aan waanaho iskuul booliisiya ka baxo Balcad markaa la geeyay saldhigoo xidigla baa ila soo hadlay. "Saldhigee joogtaa?" "Saldhigga waxaan joogaa Kaaraan." "Soo fuul, waa la kala guur baa dhacaya." "War saaxiibkay baan ogolayn inaanu isku meel ku noolaano." "War saaxiib layne, waa la kala baxayaa, Xamar waa u dhammaatay, xabadda ka bacdaa joogsan mayso." Qabqablayaal baa marka noogu horeysa. Horta qamtii baa nala kulantay, waa ugu wadnay. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Kismaayaanu galay, Limoyaan galay, halkaasaan soo maray 1992-dii, kowdii kala bixi.
Waad guursatay.
Yaan ka soo baxay, ma dhowa Xamar, yaan ka soo baxay Limooye.
Xagaad soo aaday?
Etoobiyaanu soo maray, 150 gaari baana qaxooti baanu ahayn. Naagta umulaysa isjiidka balbalada la balbala, ninka naagaha dhalaya balbalada loo balbalaynayo ee furka dambe la isugu geynayo, halkaasaanu soo maray. Magaalada lee Beledweyne markaanu marayno, 150 gaarinaha baa shidaalkii dhammaaday. Etoobiya warqad loo diray ina Jaamac Dhible, nin Cabdi Jaamac la yidhaahdaa, 20 gaari oo booyadood keenay shidaal ah. Halkaasaa dadkii lagu qaybiyey waqooyi galbeed, gobolka Bake, waqooyi galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, Bari, Nugaal, Mudug, Galguduud, Beledweyne. Saasaa dadkii loogu shidaal gareeyey. Halkaasaanu soo maray waqti adag oo dayrtii xumaatay oo aanu iska silciwaadnay oo aanu qoran weynay. Taladiina la siiyey waa diidnay. Cabdiraxmaan Xaasi Xujeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo reer Xirsi oo mutacalinkii warqadda liqi jiray berigii Dakhliga laysa siiyey.
Su-aashii. Su-aashii.
1954-kii warqadda liqay yaa noo khudbeeyey Limooye: "Wixii waxbartado qaxootiga qorta, waa laydin dhoofinayaa, qoryaha laydin siinayo ee Siyaad Barrena Buurdhubuu difaac ka xidhay yaad u dagaalamaysaan, dalkii la kala yeelay, qaxootiga qorta, qoryaha laydin siin doona." Faarax Macalin oo haddana wasiirka gaashaandhigga, markaa wasiirka gaashaandhigga ahaa Kenya, qoryaha la isi siiyey, bardalool iyo faal, laba faal baanu helay annagoo laba ah, waa iibsanay, waa ku soo baxnay. Halkaasaa shidaalkii nagaga go'ay. Ceelka leeyaa markaan weynaan imi anoo wata lacag 50 oo jeega. Adduun tale kama dhammaatee waan imi. Hooyaday labay qashay, war midhaa ma tihid iyo waa tahay. Sanadkaasaa markaa aabbahay baxa. Ifka wuxuu kaga tegey 17.
Rag iyo haween isugu jira. Oo kala
11 ninoo kabaha la kala baxay iyo lix gabdhood iyo labadii islaamood.
Imise hadda marayaan guud ahaan?
Guud ahaan 72aanu qoodhaha nahay ilmo dhalanbaro macaynan wiilka.
Gabdhuhuna?
Gabdhuhu aad bay u tarmeen.
Maasha Allah.
Way wada galeen. 150 qiyaasta gabdhaha warasadooda iyo raggu ka badan.
Maasha Allah. Adigu imisaad haddeer adigu?
Anigu waxaa weeye
Imisaad xalig ku xidhay? Imisaad ka koobantahay adigu?
In badan baan warwareegay, dhul baan maray, dhul badan baan maray, waayo aragnimo kalaan sii galay, meelo kalaan qodoqodeeyey, waxaan wadaba.
Haddeer oday beeleed baa tahay.
Heegaalaan tegey, geel baan ugu tegey, wacanoo reerku lahaa, gabadh baan kala soo baxay, si wacan baa la iigu dhisay. Sideed caruur bay ii dhashay, afar wiil iyo afar gabdhood. Wiilashii kii u weynaa maalin dhoweyd baan u dhisay, Ilaahay mahdi ha ka gaadhe.
Reer buuxaa tahay.
Reer buuxo oo maanta qoyska meel degan ugu ladan Baan ahay.
baa tahay. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, intaynu goor kala kulmayno waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.